Laguma koobo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, ahna murashax mar kale u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xilka maayarnimada caasimadda, ayaa maanta cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo fagaaraha Beerta Xorriyadda oo maanta ay isugu yimaadeen taageerayaasha murashaxiinta doorashooyinka Somaliland ee qabsoomaya 31-ka Mey. Iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye, taageerayaasha maayarka caasimadda ayaa si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan, kuwaasi oo si weyn uga dhex muuqday fagaaraha Beerta Xorriyadda. Sidoo kale taageerayaasha maayarku maanta waxay soo buuxdhaafiyeen xafiisyada kala duwan ee maayarku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa la hadlay taageerayaashiisa, islamarkaasina uga mahad celiyey taageerada mugale ay u muujiyeen, sidoo kalena ka codsaday in maalinta codbixinta ay codkooda ku taageeraan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin taageerayaashii xafiiskan iyo taageerayaashii laanu Beerta Xorriyadda soo wada lugeynaynay labadaba. Xaruntan waa xaruntii koowaad aynu maanta furayno, waa xarunta Goljanno ee Xasan Xaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaynu ka bilaabaynaa halkan inaynu xafiisyadeennii furanno. Maanta waa maalin weyn, dabaaldeggii weynaa baynu ka soo qayb qaadannay. Intii aynu xafiisyada tegi karaynu baynu tegaynaa insha Allahu tacaalaa. Ballanteenu waa maalinta codkaya inaan laga seexan. Sidaa dhiiran eed maanta u soo wada baxdeen, eed u wada joogteen, ee aad xilligaa magaaladu u xidhan tahay, waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaanba guul. Waxaan leeyahay taageerayaasha aniga iyo xildhibaan Yuusuf Kirixna waxaan leeyahay guul insha Allahu tacaalaa. Insha Allahu tacaala ballanteenu waa maalinta codka 201 iyo koofiyadda insha Allahu tacaala. Saasaan ku ballanteenu ay tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Cid waliba basaskeeday raacaysaa. Gobani baynu maraynaa, Cabdi Kirix baynu maraynaa, waxaynu maraynaa Salmaan Cabbi ayaynu ku soo goobaynaa insha Allah. Maanta waa asluubtaa la ilaalinayaa, cidi cid ma caayayso. Maalinta xusbiyada kalena waa u daynaysaan sidaas. Guul weeyi ballanteenu. Ballanteenu waa maalinta doorashada iyo mar kale.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.